Bogay hararigii wacnaa iyo adnu waalo aragtide yawal dheer ku soo dara.
Yaa maslaxa. Very good. Weligaa qayb.
Naftu waxay dareentaa inagoo dalxiiso daynilaynu joognay, daynilaynu joognay. Ku doonayaayo anigu badraada indhihiidaale. Ku doonayaayo anigu badraada indhihiidaale. Baa ku diyaare dumartanka doortay cawaan, cawaan, cawaan dadabgalaynaa. Maxaa loo daaha? Ku doonayaayo anigu badraada indhihiidaale. Ku doonayaayo anigu badraada indhihiidaale. Baa ku diyaare dumartanka doortay cawaan, cawaan, cawaan dadabgalaynaa.
Is-afgarata noqone, is-afgarata noqone.
Garabsatee sida aalaganay buuxante galawiyo shimbiruhu garabsatee sida aalaganay buuxante anoo ku garaabay garkahay qabane. Anoo ku garaabay garkahay qabane. Gargaar wacan Allahayo
Aadaan ugu faraxsanna horta in intaanu dhallinyaraa oo muxuu ahaa aada u faraxsan ee goobtan ku wada sugan yihiin, waqtina ku wada qaadanayaan. Goobtaanu ku sugannaha waa degmada Dayniile, gaar ahaan goobta dalxiiska quruxda badan ee Tropical. Ayagana aadaan ugu faraxsannaha ama aan ugu hambalyeynayna sida quruxda badan ee halkaan noogu soo dhaweeyeen. Kulankan ama munaasabadan waxaan si gaara ugu talagalnay inaan ku soo dhaweyno walaalkeen, saaxiibkeen, garabkeena. Hadda waxaan dhaha ma garanaya, waa Cumar Maxamed Soomane. Cumar wuxuu ka mid yahay wariyaasha aan aad ku jecelnahay ee magaalada nagala howlgalo. Sidoo kale waa saaxiibkeen. Cumar muddo wuxuu ku maqnaa magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland. Hadduu kusoo noqdo magaalada, waxaan leeyahay Cumar, ool magaalo lagaa jeclaaya ka tagtay, haddana kusoo dhawow waan ku leenahay magaalo lagaa jecel yahay.
Saaxiibkay halkaas wuxuu u tagay arrimo shaqo, dib uu uga soo laabtay. Waxaan jeclaysan inaan halkan kusoo dhaweyno. Waxaan ku leenahay saaxiib, soo dhawow. Waxaad u imaatay asxaab ku jecel. Markaa bixiisan kusii sagootiyey, markaa soo bixiisana kusoo sagootiyey, sidoo kalena kusoo dhaweeyey. Aad umahadsantahan ku leenahay maadaama naga aqbashay inaad waqtigan aad mashquul u ahayd, shaqooyin badan ay ku yahay, inaad halkan nooga imaato.
Dabcan waa mid ka mid ah farxadaha gaarka ah oo sida lama filaanka ah shakhsiyaadka dunida ku nool ay la kulmaan. Markaan soo baxayay waxaa laygu yidhi xaflad gaar ah baa loo socdaa. Marka sidaas darteed si aan u ajiibo ka qaybgalka xafladahaasi baa waxaa si lama filaana lagaga dhigay in xafladan qiimaha badan maanta hoteelkan Tropical ee ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir lagu qabto xaflad surprise ah ama mataqaanaa lama filaan ah oo ay igu soo dhoweynayaan asxaabtayda qiimaha badan, walaalahay garbahayga taagan, ii muujiyay dareen walaalnimo, ehelnimo, asxaab iyo qaraabanimo ku aadan jaceylka walaaltinimada ah oo ay ii qabaan. Ma jiro ereyo kooban oo aan ku cabiri karo sida aad mataqaanaa iigu muujiseen sidaan qalbiyadiinna aan ugu weynahay. Waxaan idinku leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waa idinka qabaa soo dhoweyntan qiimaha badan oo aad maanta ii samayseen.